Xidigii dalkow xaqu diriirkiyow, xurmad low Cabdiraxmaanow, bulshadu oo bulshadu xushmiyo xubbi bay ku qabaan. Xidigii dalkow xaqu diriirkiyow, xurmad low Cabdiraxmaanow, bulshadu oo bulshadu xushmiyo xubbi bay ku qabaan. Shaqsigan soo xulno xilka saataho, aada mudan xilko, oohey mudan xilko, xabiibatul malaayiin xaggagay jiraan. Shaqsigan soo xulno xilka saataho, aada mudan xilko, oohey mudan xilko, xabiibatul
Haddana meeshan ugu badan yahay, haddana waaba Cawdaaq buu haddana aabbo u siiya. Aynu ku imaannay wiilkaas inaad nala qaadiin. Ood waxba kama maqno, Xuseen Nageeye waxba kama maqno, wiil iyo waalid iyo oday iyo gabar iyo intaa faatxo wataa, faatxaan ku soo maranay. Maxaa yeelay in badan baan soo gaba dhacnay. Dooga meeshan anigoo inay shubo wataan laba goor niigu imaado, labadii goorba waa annaga iska fidnay. Inniga waad ku mahadsantihiin 100%. Annagu ma iska maanta waan iskala reebnay. Haddii qooliya qaarandiid qadhooc qabiil walba waa ku jiraa baa layidhi. Ilmahaasi waa ilmo yaroo undoorka naga galeen. Dadkii wax idin gelay wax isku degin baana. Eegan gabdhihii iyo walaalkii iyo wiilashii baa isla ciyaarayeen. Egan isku degina waana isku beerana waana waa isu muuqanaa. Ninkii wax noo geli umbaan rabnaa. Ina Boor Gaaris hadduu degan yahay waa ina Food, waa ina odayaashan shantan iyo chairmankooda. Beri waxay aad ka mudatiin odayaashan aad maraysiin. Marka waxaad yeelaysiin, waan idin baryaynaa. Awal geetiga waxaana sii jireen reer abtiga, reer Ugaar oo hasha ay qaadanayeen, annagana riday noo ogolaan. Cawdaaqna raalli buu noogu ahaye, wuu nagu goday. Ridina haata waa nagala ceshaday, egan ugaarku wuu naga ceshaday. Maanta inaada Ilaahay laga wayna aad noo canaanato Ugaar, adiga aabbaha naga, Cawdaaqow, Cawdaaqow, adiga aabbaha naga. Wiil haddee laba wiil soo dagaalaan ama laba wiil aysan soo xumeeyaan ama laba wiil is yeelaan, aabbahoodan baa canaantaa. Adiga Cawdaaqan kula soo maanta kuu imaanay. Geetiga inaad maanta nala qabato oodna soo geliso, oo haddaan Ilaahay laga waynin Food Xuseen aan abaal idinka sheegano, intaasna idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, Xuseen Axmed Yuusuf.
Aan aniga qayliya hataa mid baan u waday. Ninkaa ninuu adeer u yahaan waday oo Kaahin la dhaho. Intaas kugu imaan. Cawdaaq muxuuna lahaa? Show sidan ma aho. De meesha na dhigtana waa alxamdulilah. Cawdaaqi baa haddana maanta aan joognaa oon la joognaa. Waan waa dololomidi. Aslanba nin kii wax geli iyo kii aan waxba gelaynin kee la qaataa? Anigoo hadda aan is ammaanaynin, markaan hoolaa joogay, Cawdaaq dheg buu qabaa. Haddaan wax gale oo shaqaale dowlaan ah iyo haddaan waxba gelin. Annaga Food waan fariisanay. Foodaan fariisanay, waxaan aanay yaa na matali kara oo walaal horgeyn karnaa. Maxaan soo qaadnay? Cabdi Boor. Cabdi Boor raad buu leeyahay. Beri nin intan shantan duqeey, ninka aad la kulantiin oo aad tiraa, "War maxaa dhacay?" Haddiiba lacalla uu imaana igu imaado, raad loo galo, raad loo maruu leeyahay. Laakiin kurayga intuu iska diiday, intuu iskuul iska bartay, iska dibiray, duurkaa gale, fuck off, wee mimi sikujui ku yiri, Cawdaaq dan uma qabanay. Nimaad kula kaashanna ma laho. Nimanka inta ma idinku imaadeen ama aad aragteen, waa niman keligood socdaan. Yay idin maan habaabinin. Annaga Cabdi Boor baan soo qaadanay. Qoysku waa nalii sheegay, meesha wax ka maqan ma laho. Shantiiba waan soconnaa. Haddaan fiirinana Hadduu Cabdi Qoobogoor lagu baajimeeyo, rag dabada la qabsan baa meesha jooga. Sabab intaan oga baxsanayna kabtan iyo carasalkeeda xoolaha annaga iyo ciddi baa isla degan. Warseen maxay igu qabsatay? Maxaa tahay dalool oo weyn baa waxaana la yidhi dowladda idinka biyo ka cabsatiin waa naga xigsateen. Ma jirto waxa biyaha jeebka annagaan ka bixinaa. Marka waxa weeye weliba kan u fiican waa asaga. Intii hadda biyo la qaybinayo dowladda xaggeeda wax ka socday, ninkii lagu cararayo ka mid ah oo biyaha bixinay. Marka haddaad maqli jirteen in Cabdullaahi Xiirey wax buu taray, war wuu iska qabaaye. Ani ninka intaan fiiriyo inuu wax taray aan maray ninka war annagoo dhanba foodoo dhanba wuxuu fiiriyena ninka oo maanta bal hor istaag. Walaalaha annagana wixii aan ka doona ma weyno. Taasna annagaa tii horena annagaa eedda lehen. Walaalayaal, ninkaasaan idin keenne, ninkaa nala qaada. Wixii dooc ka yeero haddee dhurwaaga habeenka meelaha wuu dhaa salaada ugu taga. Wax danoon annaga ku lehna nin dadkaas ama aad noogu soo maraysiin ama aad noogu hadli kartiin ma jiro. Dadka waa dad dhalinyaro oo iska boodi. Marka walaalayaal, ninkaasaan idin keennay, waan isku wada raacsannahay. Hadduu baajimeeyana annagaa diyaar u xabad ka saarane. Hadduu wanaajiyo oo naga sii waa sidii la rabo. Cadan guri markuu kelima taagnay berri lagu raba. Haddana hadduu maanta baajimeeyo berri lagu rabaa, laakiin hadduu hagaajiyo annaga shantan hore un baa maaragtay yaan la kakufayna, shanta dambe asagaa dilacsani. Waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin khibrad leh, waa nin tolkiisa wato. Ninkaasaan idin keenne. War ninkii ma nala qaadeen? Taa idinkaa leh. Marka waxaan ka baryaynaa.
Rag baan iska jagaweyna, Sheekh Saal ku jira, Caligu ku jira, rag baan iska soo jagawey, aniga waan ku jira. Marka ay saa tahay arrinta ayada ahayd, waan isla dhacsanay, waan isla ridanay, arrimahanaga way hergeleen. Meeshaan xoola cadays uga soo qaadan jirnaa iyo dhagax baa laga doono dilay, waa la fahmay, xoog baa nala saaray. Ragga ku dakrama hadda waa dhaawac, dhiigna lagama qaadanin, laakiin dalka wuu noo soo dhacay. Walaalayaal, waxaan rabaa sida isu kaashan jirnaa isu kaashano. Ninkaasaan rabaa inaan la qaadin, isagana uu haddii Ilaahay dalkaana uu ka shaqeeyo, dalkaana uu ka shaqeeyo ku ogaano. Sidaasaan rabaa inaan codsanayaa. Intaa waa inta kale casho ayaan ku kordhinaa. Kuwa doog waadna siiseen, magan Alla oo magan Alla oo magan Alla, laakiin annagaa dhumin. Hadda waxaan ka soo shaqaynaynaa waqti badan sidaana kuwii doog aan u dhuminay. Aan haddii Ilaahay walaalahana kuura uga dhumin, anna maanta aan uga dhumayn yaan ka soo shaqayna, waa inay noo soo hergeshay taa loo qaadaya nabadgelyo.
Bismillah.
Walaalnimo iyo wanaag eh. Maxaa walaalkaabaa iqaad iyo idhig laga helaa. Saa la ajligeed waqti fara badan Cabdi Dheere iyo raggan wuu garan, waan imaanay oo baryootan iyo wanaag iyo rag baan la imaan jirnay. Si fiican iyo sidan ka sii fiican baa naloo qaabilaayay, laakiin kolleyta musiibo iska socotay ahayd. Annaga musiibaha aan gacmahana kor u qaadno malaa ku waynay. Sidayse taa ku dhicin sababteeda yaa 9 bilood baan arrintaan gedgedinaynay oo kolba nooc u gedinaynay. Bal arrintan inaysan wiilishoo dhan intii berigtaan haddaan intii soo istaagtay. Markaasaan u wadwadnay, u wadnay, calaa kulli xaal Nunow baan ku akhrisan diin geel ku qalannay. Cabdi Boor iyo reefood isku soo raaceen kii mii iyo magaalada jooga. Walaalayaal, kuwii hore uu ka mid yahay maanta, laakiin aad u tafactiran yahay. Dad badan oo dadkii hore ka badana ugu wataa. Maxaa maalintii hore hadda goor u dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Xiire uu nuu sheegay. Annaga markaan soo la wadanay Maxamed Cabdullaahi Xiireyna muxuu watay wiilka, laakiin maanta wejigii wuu ka duwan yahay. Kuurahana hor baa isiin jirtay. Walaal, maxaa kugu baryaa? Warkii aan kugu bari jiro baan kugu barihayaa, laakiin tii maanta way ka duwan tahay. Reer Doroolo waxaan iga baryaynaa, walaalayaal, wiilkan aan soo qaadno duca iyo tusaalaba wato inaad garab noogu noqotiin. Haddii Ilaahay nagu guuleeyana hadhow inuuna wada anfacaayo diin iyo dadnimo way anfilahaynaa. Markaa reer Dololow saa waa kusoo dhawaanaysiin. Aniga weliba midda sii ahaana duq reer Jaamac baa nahay, wiilkan waan sii xigaa, dhalyada hoosaan sii ah. Marka walaalayaal, waan sii garanaynaa, jiiraan baan usii nahay. Marka qaas maxaa igu sii reer Dololo, waan salaamad tihiin.
Naa wiilkaan qaadiin oo hadduu Ilaahay naftaanada hayo oo waxaan doonayna Ilaahayna siiyana, aan wixii aad la meelmeel dhigno, aad la raadino. Sintaa waan igu weli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, qoyska moogta waa qoys badan baa nii dhahnay, moogtahay. Qoysaska kale laba laba, inaga saddex bay qaadan.
Meeshan fadhideen waa ka raali ahaanaysa, maxaa yeelay waxaa weeye bini'aadanka waxaa waqti badan baan qaadanay inaan isa soo abaabulno. Xoogaa Daloolo weynna waan ku daahnay. Walaalayaal, Daloolomidi waa meel barakaysan. Shalayna waa la yidhi, haddana waa leeyahay. Marka wax badan baana soo dhisteen, waa mahadsantihiin. Weli walaal waa baahan, walaal unbaa iqaad iyo idinba laga helaa. Waxaa jirtaa dhulkanagan maanta wax weyn baana soo food saaray. Dad maxaa nahay wax aan kala ogeyn oo boob ku jiraan nahay. Waa naloo heshiiyey, dowladda Kenya oo Gaaris joogtaa noo heshiisay. Dhulkan daraad waa loo yeeray, guddi baa yeeray. Muxuu u yeeray? County RC-ga ilaa iyo nimankan maxay dhulka loo tashanayaa. Dhulkan baa la rabaa in la kala qaybsado oo guddi title deed iyo wax loo hagaajisto. Cawdaaqu maxaa weeyo, waxyaalo badan baa jiraan. Dadkina inta badan danta gaarka e buu fiirsadaa. Wax yar baa la heli karaa, danta guud ninka xanuunsan ama u dhimani wax yar baa laga heli karaa. Marka alxamdulilaahiye, dhulkanagan asaga dad baa raba inuu maalo ka dhamaysto. Itoobiya iyo Soomaaliya yaa sidii dahabka madow ee Congo loogu kacayo laga soo xado ahaan, maamulka Angola la aado yuu noqday dhulkanaga. Maxaa yeelay Itoobiya dadka ka maala dhulkanaga intuu gatay, haddana dhulka Itoobiya ku dhisanaya. Qaxootigii la kicin rabay yaa lasoo qaado oo Gaaris la dejinaya. Marka waxyaalo badan baa nagu soo duuleen. Marka cod haddaaba rabta inaad bixiso, waa inaa hesho codka aad bixinaysa nin garab kugu eho siyaasi. Meel maxaa jira ninka siyaasiga loo baahan yahay? Walaalayaal, annaga waan isku dhex noqonnay. Nin walba dhulka meel baa Ilaahay ka dejiyey. Reer Food xoogaa meelahan yarayo intana shimbir iyo intan baan ku wareeray. Balanbalaadan laba qoys kale baa naga degan. Reer Beled iyo maxaa naga degan hal nin oo Barre la dhaho, Barre Cali. Intan Caalinjuqur ma dhaafsiisan. Intan baan ku koobanay. Cawdaq inta degan unbaa la wax qabnaa.
Doonaa.
Unbay noqotaa umaleynaya. Marka waa mahadsantihiin. Horta meeshan waa meel Ilaahay, laakiin meeshan waa meeshii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, gabar reer Food gabar ku yeesho meeshii sabab ku ahayd. Waayo markaan aniga aan gabar soo istaagay, reer Food intaan muu dhanaan, xoolahana muu qabin, gaariyahan muu qabin, lug baa ku imaaday ani meesha. Wuxuu weliba kab daacad iga soo go'day, sheekhaas iga soo go'day oo salaada subax aan duurka alla kusoo tukaday yaa meesha imaaday. Meesha waa meeshii kabada iga geliyey oo la yidhi soco, annaga Cawdaq ku soo saaraynaa oo igu saaray. Horta waa mahad gaar ahaaneed aan u qabno qoyska reer Maxaad iyo Dololoobiidi. Haddee ciilkaygaba anigoo 10kii sana aan ku jirin, Cabdidaari waa isa socday, 7000 baa qaadanaye, 7000 wuxuu ka haweysto iga cunay mala. Maxaa la 7000? Ma anigaa looji ku jiifanoo meelaha tegto oo xoogaa 2000 qabsani, micnihii baa la soo gaari, wixii sidaasay noqotay. Laakiin darajadii ayad ahayd ee maalinkaa reer Maxaad u isaaray, maanta aniga oo 10 sano konton ka maqan iyo gaarigii gadoo gaarigayga ku socda. Marka mahaddaa waxaa iskale reer Maxaad. Walaalayaalo, waad mahadsantihiin. Waan idiin hayaa haddii dhudhow oo oomane ee nin reer Maxaad igu imaado, biyaha waraabiya keli uma haye, biyaha ugu qabaysana hataa waan u hayaa. Ku soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Midda kale, kolay waxaan u malaynayaa duqeyda say horta idinka dhawaajiyeen, hadalkayga ayaa xiran sankaa ka yar jirnay. Duqeyda siday horta idinka dhawaajiyeen, Beledweyn meeshan 99% baa kuuraheeda reer Food laga siiyey. Haddana 80% anigaa lii siiyey. Maxaa ninka anigaa wataa la siiyey. Duqa Cabdi Dheere iyo ani iyo Cabdisalaam baa meeshaas ku imaano. Cabdisalaam baa wiilka registration hortaaga meesha weynaa wiil wuxuu 15 ruux iigu celi, 15,000 baa ku siini, laba labaad iigu celi. Ana war kuma celi, tuugi oo meesha dhaafaya waa dhacday, ordi labada ka tag meesha. Anaga baa saysanaba dad asagaad ku mashquulsan, walaalta muxuu ku bari. Laakiin mahadiisa idinka walaalaha annaga annagaaba berigaad ku mashquulsan, idinka 100% reer Food baad dhisteen, waadana dhisteen, waadana dhisaysin. Laakiin waxaan ogsoonahay inaad ugu rafaadeen, waayo Nin haddaad dhisto oo uu wixii aad adiga aad haysay oo kuurahaada aad siiso, meeshii inuu gaaro ood la xisaabtanto, oo maxaa yeele hadda ninkan maaha kansal maaha, waa baarlamaan. Dhowr boqoloo kun oo mushaar baa la qaataa, waxyaalo mashruuc baa jira, project baa jirtaa, waxyaalo badan baa jiraan, bursary baa jirta. Inaad la xisaabto wixii aad haysaa fiican. Laakiin waxaan ognahay annaga iyo Cawdaq sida hadda Daloolo Weyn oo kale iyo Daloolo Mindi siday ugu daran yihiin, Balji way kala qaybsanteen, siday ugu daran yihiin. Waxaan ogahay 99% annagayna doorteen. Halkoo ruux baa naga gudaya, halkoo ruux oo la arkaa ruuxaa ruuxa Daloolo. Marka maxadaasaan idiin haynaa, waana mahadsantihiin. Waana haddana markii doorashada ay dhammaato, annagoo hagoogano baan soo baxayno oo kulliga annagaba ani Nunow baan iskaga caro meelahaas aan ku dhumanaaye. Idinka waa ninkii la arkay gambarka soo galay wuu idin maraa idinku siyaasacsanay. Marka walaalo jirow, raalli ahaada, wixii waan ka sheekaynay sida uu sheegay duqa Refood. 9 bilood baan ka dib wareegayna masanayna wiilasha akhristeen aan keli lahayn. Waxaabad moodaa wiilasha annada Refood inay wiilasha kale akhristeen ayba ka fahma badan yihiin. Maxaa yeele wiil yar baaba Ilaahay maga saartay oo aabihii iyo aadii iyo hadda sidii duqi sheegaya oohin baa qaatan xaggaan u cararay ku hadlahay. Muxuu yidhi ninkii aniga aan isku naas duuge oo aaday ilmaha ay dhashay u yaraa, wiilka uu dhala abo gabar baa rabaa intuu reer Macalin Xuseen egaan joogaan reer Yusuf looma geynayo aan iraade yaa haddana Cawdaq la taagan, Cawdaq lay gabar u sheegaya, lay gabar baa u taagan. Waxaasoo kale waa mucjisa. Waxaan leenahay horta wiilka inkaartanada laga duwan, Cawdaqna inkaartiisa lama gaarsiiyo, maxaa yeele wiilka waa loo baahan yahay, waa wiil Cawdaq. Marka waa mahadsantihiin. Kolley kuura waxaan filayaa waqtiga egi, waqtigiisa egi la gaaro, annagana aan nadaam yeelano, waadna siin doontiin baan filaya. Anaa dad kuura isiiya baa dhahay, maxaa sidii tii horaaba hadda oohinteeda haysaaba haddii baa hadda ka sabreynin. Laakiin hadda kolley waxaan u socdaa kuura waa uu rabaa, laakiin way sigeeda afkaaba ka soo bixin lahay. Marka waa mahadsantihiin reer Daloolobinti, insha Allahu tacaala magaalada.
Qabo dhaqankiisii siyaasad bay noqotay. Dhaqamihii hore ewel geedaha iyo duqeyda waatigan siyaasadda bay noqotay. Waddankana siyaasad la'aan maba la deganaadaba. Siyaasaddana labadii markaa isfahantay coalition isla samaysa unbaa iskugu imaataa. Siyaasadda hadday soo dhowaatay, wax badanna naga iskaga dhex qasnaatay oo sabab annaga sababaha annaga oo Ilaahay un qadaray oo ah sabab Cawdaaq ahayn aa ogtay safarta hore inaan ku dhehno. Muddo dhan baan fadhinay oo Gaaris fadhinay oo Saangur fadhiisanay oo Nunow fadhiisanay. 9 bilood muddo dhan baan umaan istifaactiraynay. Cidda waxay isku afgaratay ninkaa ina Boor Xaaji Cali in maanta lasoo reebo. Ha lagu soo abshirsaday, ha lagu Qur'aan akhristay, waa laiskugu umaaday iyo boqorbo, dhalinyaro iyo wiil iyo nin labo iyo nin dibad ku maqnaa iyo nin khaarijka waddanka joogaybo, isagaasaan isku soo afgaranay. Markaad waxaan u imaanay tolkii waddanka deganaa ee Saangur woo deganaa ee walaalana Cawdaaq ahaa inaan maaragta annagan ogeysiino oo dhahno sidan baan u soconaa. Walaalka waxaa weeye afayl ka lehen baa lagu nugaa baa layidhi. Waxay sheegeen duqeydi Reefood ama anigaba aan ogaa weli qoysaskan Cawdaaqa ee waddanka degan ee Daloolo inta Balij u dhexaysa weli inaana kuuro cid Reefood ay ka waayin, welina in lagu dhibin, laakiin annagaa is dhibnay. Sidaa aynu gambarka nooga fakaday yaa waxaanoo gaari iyo gurmaday arkaysiin loo soo sameeyey. Walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa inaan muddo badan fadhinay, geel badan lagu qashay Nunow, gaari fadhiyo badan la sameeyey. Wiilkaa aan soo reebnay oo cidda faatixada ugu soo maray. Waxaani baryaynaa oo cogsi inta u imaanay, annagoo aan isku kiin haleenayn oo walaalo isku deegaanahay oo isku dhaqanahay, wiilkiina nala qaadiin maanta oo wixii Ilaahay baan bixiyaa, laakiin annaga waxaa weeye nasiibka annaga inaan walaalaha annaga weydiisano, Ilaahayna aan weydiinay. Mar horaan isku dhiibnay oo aan la hoos galnay wiilka, waan biidnillahi alkariim saan filaynana waan helaynaa. Marka cogsiga annaga maanta waxaa weeye wiilkaa inaan nala qaadiin oo saa wax noola qaadi jirteen aan noola qaadiin, annagoona goosin ahayn oo docdoc ahayn oo halkoo qowsa isku duubane yaa nii imaanay, wiilkaasaa nii keennay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gogashii aad ku fadhiisan jirteen ee lidiin fidin jire ilaa weligiin yaa lidiin fidiye oo idin taallaa. Markaan intaan ka diiday si jirtaba jiiraannimadii waxay tahay ma ogiye, Laba cid oo isla fadhina ilmahooda islama dheelaan. Labada cid markay isla fadhiyaan bay ilmaheeda isla dheelaan. Si jirto aqoonta faraha badan iyo jiraannimada ma ogiye, waxay u yeeli ma ogi. Cawdaaq waan idinka yar ogol, waan idinka yar ogol mar ay noqoto. Maxaa yeelay inay tahay doowa saddex nin oo ree aabbahay ah yaan annaga tartan isku galna meesha, waan isku dheefna, tartan baan isku garab galna. Mid wuxuu ahaa Soolo, mid wuxuu ahaa Iise, midka kalena wuxuu ahaa yarkii ii sheekaahi. Saddexdaa nin baan tartan ku galna. Nin walba nin buu duq u noqday horbood. Ani Ciise aan wade, duqan iyo anigaa isku xirnayn jeema. Wiil walaalkay oo hooyaday gardambeeskeeda ah waqbuul fidadiisa fadhi, intaan inta gaari ka qaaday gaarigii Yuusuf Daawud hadda ma arkii, yaan asagoo jiif asaga islaantiisa cidda cidla ilmihii yaraa intaan ridda ka oodaan ka soo qaaday. Ama Ciise la dhaafaa bes eh. Horta gogashii ayada ahayd ee maalinkii aan idinku fariisinne way hadda mid aan idiin dhignay. Laakiin markaan taa ka gudbo, waxaan rabnaa horta adeernimadii aad hadda la sheegay ee aan wada ogeyn, Cawdaq kumaana haysanin gogasheed. Runtaygaan idiin sheego, kuma haysana gogashaas Cawdaq. Annagaa iska baare eh, dadka adlanba ilmaha markay caas yihiin aabbahood un baa nugno, waa iska kiin raacaynaa. Cawdaq nama siiya gogasha. Ay, horta maanta waxaan rabnaa annaga, ani tii duqeyda hadda ay gadaal u dhigeen gadaal uma dhigay. Maxaan gadaal ugu dhigaynin? Bilcaanta markii uu majaani iyo jumbi wax yar uu ka dhammaado, midda u dhow bay u doonataa jiiraanka ah. Midaan la fadhinin uma raadsanaysa hadduu waa wax yar. Dadkii jumbida aan ka soo qaadanaynaa kii aan isla fadhina soo maqlaysiino. Gogashii ayadoo furan annaga wiil kalo Cawdaaq ee been uma sheegay, nin kamida ka soo kacay xaw lama qaybsan karna annaga. Ilmaha annagana islama joogaan. Balaayadii annaga inta lagu heshay ama abshirtii lagu heshay wuu ka maqay. Midkii inta joogo ee aan wax qaybsan karno ee ilmaha annaga wada dheelayiin, kaasaan ka qaadanaynaa. Qodob waa kaa. Qodobka kale, wixii jiroo dhan hadday ii sheeg, wadaadkii magaciisii uu ka dhawaajiye waa nogsoon. Kuunyadan yar ee aan isla degayna kulli geedaha ringi baa ku yaalla. May wadaadkaasaa sheegay in dhulka loo soo socduu sheegay Cali Ismaaciil. Ay, kulli geedaha ringi baa ku yaalla. Dooraan garba yar oo jidkan hadda jeere egi la qaaday gullaan ka soo sokayso ee meejan abaqa Maxmedyaal ugu dume murtaas Maxmedyaal markuu taley weyn ku dhex yaalla laanka oorka ah sinaadkiisa saa ugu taal, yaan hogada ari intaan meejan cilaan dugsiyada weyn baan ahayn, intaan ari ka arooriyaan garbadii oo biyo galeen yaan ride. Arigii baa bacari gabdha yar la jiraan oo nuno kusoo fofaa ku darmay bacwa. Arigi waa ka xoog badi, waa buuq, waa buuq, intay u ordeen, intay u ordeen. Yarta waa bac waxay tihi, "Ah, maxay noogu dhigaayeen meesha annagaa leh, maxay noogu rafaadinayeen?" Egaasaan dhahay, "Aabow yaa leh?" "Annagaa iska leh," bay tiri. "Maxaa annaga reefeed waa iska reer Nuno waale, meesha Nuno waale, maxaad noogu rafaadinaysa?" Gabadhaas waxbay ogtahay ogow. Waxaa la yidhi wuxuu waayeel ku hadlo yuu dhallaan ku hadaaqa. Hadda markaan idin leenna gogashi way fidsan. Waxaan idin dhahay gemberkii Cawdaaq aan ku lahayn, odaynimadii la sheegay, waalidnimadiina waan waayna, maba haysanabo. Maanta Cabdi Bar waxaan rabnaa anaga gemberka horta inaan ka helno oo nin fariisisa ka annaga isaga. Markaan kii aan ka baxo, waxaa kale oo jira jiiraannimadii aan idinku xidalna inaan helnana waan rabnaa. Cawdaaqnimadii aan idinku qaadaynay aanan naga hesheen inaan helnana waan rabnaa. Intaas xarbinaysa gambaraha ku fadhida baahidii ay qabeenna waan qabnaa, ogaada. Ahay, adeerkan markaan wayno uu nala mari kastoo raay gaalanna waan nahe. Horta ragga hadda noo goodinay, hadda inigan aad ka cabaadeen, iniga niila dhashay, annaga markaan idin wadnay arkaysiin, waxaan leenna kuwan ha ka soo dhaco, inigaan iskaga kiireebayna oo idin dhigahayna, kuwana kusoo gufto oo hor intuu idin soo gaarin. Taasna way ku jirtaa talada. Raggaasaan juu u lehen kor ugu qaadayno, kor ugu qaadayno. Cawdaaq umu ka dhashay, wuu cayilay, wuu weynaaday, kilkilihiisaa buuxsamay. Dowladda Kenya waa ka gabanaysaa. Waxaan ka yaabaynaa wixii inigaa naga laqmiseen mo intaa aynan soo gaarsin. Annaga horta waan damacnay, inigaa naga laqmiseen kuuri. Maxamed Daawud hadda aaw wuxuu yidhi aniga asaga intaan meel baraandha saanqur is ag fadhiisanay, wuxuu dhahay kuuriina wuu naga dhamaado, wiilkii waa naga dhacay. Dalool looya ilaahu ku dhure, ree maxaado ilaahu ku dhure. Maxaa la dhuroobay ninkii naga dhimay? Ya ninkaan u dhimay naga dhimay, waxaa ma hayne. Ay, soo maqlaysiin? Maanta horta waxaan rabnaa khasaarada ayada ahayd inaad nooga ba'diin. Shalay baa aaw Cabdi Cusmaan hataa baa arkaaye Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa wiil baan soo wadnaa, nimahow, bal na ogaada, bal dadkii reer Daloolo aan kasii jirnana ma muuqdeen. Duqeyda waxaan idhi, kuwana way dhinteen, laba joogaanna way carcararayaan, dad kale carrada qabsaday. Marka waxaa weeye, waxaan idhi, waadna wareeriseen horta, waan rafaadnay, annagana jiiraannimaan niigu xilan haynaa. Nimow sidaad aheedeen naga bedel, rag aan waxaan kasna oo qaadan karna noo keena, haddii kale waan kala dareernay, ogaada. Ay, soo maqlaysiino? Hadda wixii aan rabne een qaadan karne ee ewelba aan idiin daba soconne, annagoo ewelba rafaadsan oo 100 ruux aad noo keenaysa ma idin daba soconno. Maanta annagoo ninkoo noo keenteen way kasii fiican. Meel jid aan kasnaaban hadhow qaadaynaa, ee waxaan kasnaaban leemo mur aan kasno. Arrada dalka Cawdaaq baa iskale. Arradan Moonyi iyo Warde iyo dhulka qaar magac Moonyi qabaa. Cawdaaq rag baa naga horreeyey, awowyahanaga oo ka kiciyey oo noo qabtay. Hadda maanta annagii soo harnay, duqeydii waweyneed ee waxgaradka ee baariga ahaayeen ee bunka isla duwan jireen ee bilcaanta isku xaraarin jireen way dhammaadeen. Kuwa sallad eh oo lafti dheri diidde eh yaa kulli soo hareen oo la keli la'ay. Kuwii baan horta yaan ka tilmaan qaadanay hadda egan annaga. Dhallinyaradana qaybtii duqeyda ahayd bay qaadanayaan, way sii kala tegayeen. Hadda Cawdaaq dhulkii wuu ku heshiin la'ay, kuunyadii aad ogeyd sidii wixii oo badda eh oo injil la saar rabaa kulli raangii ku wada yaallaa. Gabadhii yareed baan hadalkeeda leeyahay, waraa meel dambe oo lagu soo doogi mar Cawdaaq inuu qoryo isku qaadan doonaa umalayn, meel imaani malhe. Waxaan nidhi dhulkii wuu hallaabay. Horta waxaan rabnaa annaga markaan idin wadanne ragga iniga aad ka cawadana walaalihiinna Cawdaaq baana barbaariyey. Wiilka aabihii dhalin baa koriya suujiguna intaasoo sane dowladdii iska kaanuu eh oo CDF teeda ninkii meesha fadhiyo un iska cuni oo wixii waddanka lagu dhaqaalaynaya ninkii geberka saarnaa iska cuni bay ku cayileen laiska xaraysan. Waan ka saynaa bilcaanta duqeyda ee xaymaha yar laba kulli balbala iska dhigin jirtaa ujoog shalay bas ay kuu gartaa inay naftu ay saaka waxaad arkayadoo balbala u taal. Waxaan maanta waddanka lagu dhaqaalaynaya wixii la siinay dowladdaa kaanuu ahayd oo farto ahayd wixii haddaan gadaal ka fahanay. Waxaan rabnaa, haddii ree aabbahnaga aad tihiin, sidaan gogosha niigu fidinay oo wixii yaraayee jeebkanaga ku jira aan u quurnay inaan meel ku gaarno, nima wiilka inaan wada lahaan horta oo qaybtina aan wada lahaan oo wax ma ogolaatiin oo jiiraannimadii iyo walaalnimadii sidaan u qaadnay kulli dheeftii si walba aan u wada yeelan, malaangadii wiilka ay noo furnaato, duqi maanta siduu noogu baahnaa berri uu noogu baahnaado. Cawdaaq wuxuu noqday wax lagu danguto gadaal la iska dhiga. Baryahan kuuraha inaad aragteen ma ogi. Wiilka kuu soo kaco intuu socdo dhaar unbuu baalasha goynan kitaabka mar aan soo galo. Hadduu noqdo Nairobi unbuu iska seexamo. Sida reeyaxayna gabay ma nihin oo wax macaan karna annaga ma garanayno. Low gabay aanna miyna soo noqoteen babig baad dhihi laheedeen. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, Cabdi Buur waan idinla qaadnaa annaga. Annagoo waxba ka sina oo yaaban yaan wax idinla wadna, carruurtiinaan ku tartanna, soo maqlaysiin? Jiiraannimadaasaan u xilanayna maantay ka sii fiican tahay. Intaad isa soo tafaxtirtay yaad hal koonin oo la garanay oo duqeydii oo dhan faatixada ku soo maratay yaad noo keentay, way nooga sii fiican tahay maanta inaan wax wada helaynaan u malaynayna.
Horta mudana maxaan rabnaa? Maaji anaka ma aragtay kabta uu ragaadka nooga jira annagaa garanaynaa. Malaangadii maaji wax looga helina annagaa kasaynaa. Asaga maxaan ka rabnaa? Malaangadiisa inay noo furnaato, malaangayaha aan ku furanno. Maxaa Cabdi Buur malaangayaha aan ku furnaa rabnaa. Annaga waxaan kuurahan nimankan u raadsanayno malaangada hadda maanta gafanaha mina u marnaanaan haamihoo kulaha way dilaacsan yihiin. Maanta horta in looga saar lahaa baa laga yaabaa. Nagama warqabo. Malaangadii maxaa lagu leeyahay? Ilaa mataa lagama warqabo, maxaa way warkaada lagu leeyahay. Soo sidaa lagama dhihin. Ninkii aan ku wad lahay ku dhihi lahaa ilaa maanta nimanka marado anaa wataa, war iga furo malaangade, haya codkiina sheegta dhihi lahaana, haddii maba ku jirto qadka uguma jirto. Haamaha hadda nimankaan leenahay soo ugu khasaaray wadkeen nimankaan leenahay ilaa 3 sana aan ku cabahayna haamaha soo jajaban. Dowladdaynana waata way buuxdaa. Malaangadii baan raacna waxaan ku furanno, furi baa naga dhumay, malaangadi baa naga xiran. Anaga raggan waa geedkii hoose ee lulaha ahaa, waa geedka inta badan ee maraqa hasha lagu maalo. Horta maxaa hadduu asagu malaangiisa noo furnaato, hataa wax soo wayna nasiibkayn, hataa wax helana nasiibkayn, asaga uu ku ammaanaan, uu ku ammaanaan. Laakiin asaga maxaan rabnaa? Weli waxaan ku goosanayna inuu noo noqdo. Sidaan niiga rabnay waa sidan, sidaan niiga rabnay waa sidan. Idinkoo cidda ah, mid ah Qurinta ah wax kasta ah na ku imaatiin. Midda kale, kuraha maanta siyaasadda Kenya maanta way weynaatay. Dhalinyaro badan oo goryaa jira. Aniga odayaashii baana. Mar kasta maxaa la dhihi hadda oday isaga unbaa meelaha uun aahi. Lacag rabto maxaa laga yaabaa waa kuwa odayaasha maxay sheegayaan la dhaho. Siyaasadda inay gurubka lala fadhiisto dhalinyarada, in lala fadhiisto bilcaanta, inay soodkeena hadhow anaga waddada anagoo cidda nii fasaxayno, inaa qoodqood gushiin. Maaji hadhow ilaa maanta gaariga u socoteen farta aan iga fiiqayno. Ma garatay? Laakiin hadda mid u horeyso saan iga filayno waa. Wixii kaloo laab ku yar jirana xagga bugiina un waaye iska soo saxa. Laakiin aniga maxaa weye waxaan dareensanaa meeshu ka soo baxay. Shalay baan u sheegnay dareen. Waryaa, ma sidaa ku socotiin? Duqeyda mase caawa xili sheegay. Bes waa nii maqalnay. Dhallinyaraa tihiin, kureydanaa tihiin, ciddan waa ciddiini, bulshada ku soo dhawaada, had iyo jeerna imaada. Laakiin gadaashiina waan fiirinaynaa. Marka had iyo egan waa egan maxaa weye siyaasadda gadaal unbay un u gurban tahay, cidda ku soo dhawaa.
Waxaan u malayni shalay Cabdi Boor wuu joogay. Ninkii muxuu ahaa MP-ga meeshan imaaday, wax baan kor kaga tubnay oo baahida cidda. Cabdi horta waa lagu soo dhaweey, soo dhawow. Cidda waxaan u malayn way ku qaaday, ogow. Reer Daloolo gogosha waa lagu badiyey, ogow, ku soo dhawow. Inay muddo ka tahayna waan u malayni. Wixii hadda ka dambeeyana annagana dhexdeeda ka shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa Ilaah baa muwaafaqo ay u ahaan lahayd oo midnimo ay ugu soo aroori lahayd oo murihii ay la kala gelgeli jirtay ayna ola kala gelin. Aan annagana ka shaqaynaynaa haddii Ilaah tiisa ay ku noqoto. Tashiga annagana waan sii badinaynaa. Intaa waa intaa. Waxaa hadda dhegta la ii saaray, muxuu ahaa, injilkii cidda ku cabbaysay yaa laga noo garoobay. Cidda hadda maanta way oomantay. Waxyaalihii shalay aan MP kor kaga tubnay waa maqlaysaan u malayn. Waxaa adi laguma saarahayo, ma maliyan taagtaad weli maad soo gelin. Laakiin waxoogaa makanika cillad baa la sheegay. Haddii inay la furfuro maanta la damcayna waa laga cabsaday. Ma bitrigaa hoos u dhacay, ma cillad kalaa jirtaa, lama sheegi karo. Xalfaddii shalay baa la damcay biyaha in loo soo furo. Biyihii cidda ay marka hore safartii horaa shalay muraadkii lagu gashaday. Qaraf cidda hadda maanta way oomantay. Injilkiina waa saaki salaadii si loo kor istaagay. Waa ilaah muxuu ahaa waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree adeerkay, aad baa u mahadsantihiin. Kolley odayaasha way hadleen, inigana waad hadasheen. Wixii hadda wixii nin walba uu maqlaaya waa malaynaya. Intaa ku hadlayseen oo dhan ba canaan bay niga aheed un. Dadna neceb miina ahayn, dad maxaa aheedeen un cidda jecel oo mar walbaba iyaga dhexdooda un waxay isku waayaan, soo ma? Aniga Dololo Midi hadda iguma horreysa oo malayn. Dololo Midi maxaan xasuustaa inay ballij raashin ay la qaadan jireen cunta. Oo duqan aabbahay aan aad iskula shaqayn jirnay. Asagaa inta ka imaan jiray oo komitidii Dololo Midi ballij ku xisaabsanaa. Raashin maxaa malaynaya maxaa ku qaadan jirteen ballij. Markii dambena waxaan shaqada adiga wada shaqaynteeni fiicneed iyo dadkeeni aan rabnay inay santaayo u bataan, markii dambe Dololo Midi baa gaar laga dhigay oo senta ahaan gaar ahaan markii dambe raashin aanu siinaynay. Horta nin Dololo Midi aan aqaanin miihi. Dololo Midi aad baan u aqaanaa, Balambala oo dhan baan aad u aqaanaa. Bishii maxaa umalaynaya hal mar baan imaan jirnay oo raashin senta walbaba ka qaybin jirnay. Marka alxamdulillah, hadda magaaladan waa magaalo aad u weyn oo hataa shalay meejan aan joognay nin meejan assistant chief ka ahaa waa dhiyool laga dhigay. Marka waa magaalo aad u barakaysan. Kolley wixii hadda lagu wada hadlo oo dhanba waan maqlaynay. Ninkan horta doorashada ninka la dooranayo MCA-ga magacuu ka yarya ma ogi, laakiin kursiga waa kursi weyn. County government-kan hadda wax maamul goboleed lii baa jira, sooma? Lacagaheenna boqolkiiba inkastoo 80 ay xagga ku harto, 120 baa devolution-ka la siiya. Anaga intaad way noo imaataa, governor waan qabnaa, Baarlamaan hoosaan qabnaa. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ama hadda madaxweynaha national government laga doorani, baarlamaanka koraa laga xukumaa. Governorga, madaxweynaha maamul goboleedka, baarlamaan hoosuu qabaa. Marka ninka MCA-ga waa ninka baarlamaanka u fadhiyo dowladda hoose. Miisaaniyadda, budgetka muxuu hoos imaadaa baarlamaanka. Marka ninka meesha aad geysatay hadduu wax miisaaniyad iyo waxa aan war ka hayninba uu yahay, ninkii doodeeda ma geli karo, uma digaali karo, dhulkii ma aqaano, dadkii say yihiin ma aqaano. Marka horta waxyaalaha na soo qabsaday oo marka hore arrimaha na soo qabsaday horta midaas bay yay ahayd. Aniga waxaas oo dhan khibrad baan u leeyahay. 2006dii yaan shaqo bilaabay. Ma yaraa umalayn hadda ilaa iyo 20 iyo wax sano waan ku dhawaad waan shaqaynayaa. Duqa hadda arrinta uu sheegay biyaha, lacag 20,000 ba hadda bixini, duqaan u dhiibi, mechanic-a ku raadiyo, ha raadiyaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markay halaawdana lila soo socodsiiyo wixii hadda ka bilaabno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aan ka qaban karana waan qabanaynaa. Marka aw Nuux oo baba. Marka insha Allah waan wada soconaynaa. Aniga maxaan rabaa oo codsigayga, inkastoo ayada dhamayseen, gabadha anigu ay igu aamini kartiin, si fiican baan u dhaqan. Ma fahanteen? Eedeedan ima imaanayso. Ninkii imaado oo guriga asaga imaado oo gabadhaas ay igu darteen, si fiican baa loogu soo dhaweyn insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan wada fadhiisanaynaa, waan tashanaynaa meeshan insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kale markay nus wax helaan, aniga reer adeerkay maxaa malay anigii ma igu xisaabaysan. Hadda wixii ka bilaabmay reer Maxaad baa noqdaba. Marka insha Allah waan tashanaynaa, waan sii soconnaa ilaa Ballig baan u soconnaa. Aniga wiilkiinaan ahay, igu xisaabtama. Wixii dhexdiina hadda, wixii hataa imaada, hataa hadday noqoto mag iyo wax la bixini mise dhiig, isoo saarta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waan wada shaqaynaynaa, waan isku imaanaynaa. Marka Ilaahayna hadduu meesha noo calfo waan helaynaa insha Allahu. Marka waad mahadsantihiin, hor baan usii soconnaa. Ilaahay khayr ha ni siiyo.